Waa darsigeenii kitaabkii imaamkii weynaa Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh ee aadaabu xamalati Qur'aan aan kaga hadlaynay. Waxaan kusoo jirnay oo darsigeenii u dambeeyay aan ku qaadanay sujuudu tilaawada iyo axkaamteedii iyo sida loo sameynayo kayfiyadeeda, qofku salaad markuu ku jira iyo markuuna salaad ku jirin. Caawa insha Allah hadduu ila idhahdo waxaan bilaabanaynaa kitaabkii fi awqaati almukhtaara lilqiraa'a, wakhtiyada la door bidayo inaa kitaabka Ilaahay uu qofku akhriyo, wakhtiyada ugu fiican, safxada 178. Faslun fi alawqaati almukhtaara lilqiraa'a. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa waqtiyada la doortay inaa kitaabka Ilaahay la akhriyo. Iclam buu yidhi sheekhu, waxaad ogaataa ana afdala alqiraa'ati, qiraa'o akhrista la akhrinayo kitaabka Ilaahay waxa ugu fadli badan inay tahay ta ugu wanaag badan maa kaana fi salaati, qur-aanka lagu akhrinayo salaada ayaa ugu wanaag badan, oo inaad salaada ku akhridid qur-aankaaga wardigaaga iyo inaad kitaabka ka akhridid waxa fadli badan haddaad xafidsan tahay inaad qur-aan salaada ku tukatid, oo markaa qur-aankaas aad salaada ku tukanayso ayaa ka fadli badan kii aad caadiga aad kelida iska akhrisanaysa bilaa salaad. Wa madhabu Shaaficiyi wagayruhu, madhabka Shaaficiyada iyo keyrkiiba waa sidaas. Oo madhabka Shaaficiyadu wuxuu qabaa ana tadwiila alqiyaami fi salaati, in taagnida la dheereeyo salaada ayaa afdalu min tadwiili sujuudi, inaad sujuudda dheeraysid ayaa waxaa ka fadli badan inaad taagnida dheeraysid, waayo qur-aan badan baad ku akhrinaysaa taagnida. Marka iyada ayaa taagnida ayaa ka fadli badan oo ka wanaag badan inaad maxayday sujuudda dheeraysid bay yidhaahdeen Shaaficiyada iyo kuwo kaleba, culimo kaleba, iyagoo ka eegaya in qur-aanka la dheereeyo la badiyo salaada lagu akhrinayo ka fadli badan yahay qur-aankii kale. Marka maadaamaad qur-aankii akhrinayso, sarajooguna meesha taagnidana meelihii qur-aanka lagu akhrinayay ay tahay, marka waxay yidhaahdeen inaad salaada taagnida la dheereeyo ayaa ka fadli badan in sujuudda la dheereeyo. Wa ama alqiraa'atu fii gayri salaat, qofku hadduu akhrinayo qur-aanka salaada isagoona ku jirin, fa afdaluhaa qiraa'atu leyli, waxa wanaag badan oo ugu fiican inuu qofku akhriyo qur-aanka habeenkii. Qur-aanka habeenkii ayaa fadli badan. Wanisfu alakhiiru min alleyli, habeenkiina uu sii kala wanaag badan yahay, habeenka nuskiisa dambe ayaa fadli badan, afdalu min alawal. Gelinka hore oo 12-ka hore, lixda hore saacadood waxa ka fadli badan inaad lixda dambe akhridid. Waalqiraa'atu bayna almagribi waalcishaa'i maxbuubatun, maqribka iyo cishaa'iga inta u dhaxaysana akhrista uu qofku akhrinayo qur-aanka waa tu la jecel yahay, oo inuu maqribka iyo cishaa'iga la akhriyana waa tu wanaagsan, laakiin habeenkii qur-aanka la akhrinayo ayaa fadli badan, wuxuuna sii fadli badan yahay inaa maxay nisfigiisa dambe ee salaada subax dhinaceeda ah in la akhriyo. Wa ama alqiraa'atu fi nnahaar, akhristii dharaartii la akhrinayo qur-aankana fa afdaluhaa waxa ugu wanaag badan bacda salaati subxi, dharaarta qur-aanka la akhrinayo waxa ugu wanaag badan salaada subax kadib qofku inuu qur-aanka akhriyo. Walaa karaahata fi lqiraa'ati, waqti karaahiyana kuma jirto akhrista qur-aanka la akhrinayo fii waqti min alawqaati, waqti la karaahiyeystana maba jiraba in qur-aanka la akhriyo, oo waqti kastaba inaad akhridid way kuu bannaan tahay limacnan fiihi. Yacni matalan salaaddii oo kale waxaan soo aragnay wakhtiyo inaa qaarkood aana la tukanaynin oo manhi ay tahay, laakiin qur-aanka wakhti la nahiyey oo wakhtiga ha akhrin la yidhaahdaba ma jirto. Laakiin wakhtiga adiga lagu nahinay, adiga karaahiye adiga wax kugu saabsan Daraaddeed lagaaga nehiyo, oo maalan qofku hadduu jinaabo leeyahay, hadduu maya suuliga ku jiro oo kale, meelihii aan soo aragnoo kale, kolkaa oo kale waxaa la odhan karayaa yacni qofkan ayaana yana u bannaanayn amba la karaahiyeysanaya, laakiin qur-aanka wakti la karaahiyeysanayo ha akhrin waktigaa lagu yidhi ma jirto. Wa ama maa rawaahu Ibnu Abi Daawuud, waxa laakiin uu soo wariyey Ibnu Abi Daawuud oo can Mucaani binu Rifaacata uu ka soo wariyey, can mashaayikhihi, isagoo culimmadiisii qaar ka mida ka soo wariyey, annahum karihuu lqiraa'ata, culimmadaas oo baarhkood oo karhay akhrista bacda alcasri, salaada casr kadib inaa la akhriyo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen culimmadaasina, mashaayikhdaasina, huwa diraasatu alyahuud, waa wakhtiyada yuhuuddu ay wax dhigato oo wax akhriyaan bay yidhahdeen. Laakiin hadalkaasi buu yidhi Imaamu Nawawi fagayru maqbuulin, waa midaan la aqbalaynin, oo in la yidhaahdo salaada casar kadib waxba ha akhrin qur-aanka la yidhaahdo waa waqti ay yuhuuddu wax akhrisatee, hadalkaasi waa hayra maqbuulin, waa midaan la aqbalaynin. Walaa asla lahu, wax asalana male oo nas iyo athartoona ma kuma tiirsanee. Waana midda labaadna mashaayikhdiisan muu sheegin oo mashaayikh majhuula oon la garanaynin. Wa yukhtaaru min alayaami, haddiiba qur-aankii ay kuu saamixi weydayba inaad wakhti walba akhrido oy kugu qasabtay inaad wakhtiyada qaarkood akhrido, waxaa la dooranayaa ayaamihii yowma aljumcati, hadday maalmihii kuu sinmaan oo inaad maalin keliyata akhridid ay kugu qasabto duruuftu, waxaa fiican inaad maalinta jumcaha ka dhigatid. Walithnayni, maalinta ithniinta ah inaad akhridid hadday jumcihii kuu suurtogeli weydo. Waalkhamiisi, iyo maalinka khamiista ah. Yani maalmihii oo dhan iyo wakhtiyadii oo dhanba iyadoo kuu bannaan, haddii ay duruuftu kuu saamixi weydo inaad maalin akhridid ay noqoto, waxaa fiican ugu fiican jumcaha, isniinta, khamiista. Wa yowmu Carafa, iyo maalinka Carafa la taagan yahay oo isagana fadaa'ishiisii lagaga soo hadlay ayaamahan soo dhaafnay. Wa min alcashaari, tobannadana, alcashru alakhiiru min Ramadaan, tobannada bilaha laga tobannada habeenada la yidhaahdana waxaa fadli badan 10-ka habeene u dambeeya bisha Ramadaan. Waalcashru alawal min Dilxija, iyo 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija ee iminka aan soo dhaafnay aan ka soo baxnay. Wa min ashuhuuri, bilahana waxaa ugu fadli badan inaa qur-aan la akhriyo Ramadaanu, bisha Ramadaan oo bishii qur-aanka la soo dejiyey. Faslun fi lqaari'i maada yafcalu ida irtuja calayhi. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa qur-aanku maadaamuu mucjis yahay, waxaa laga yaabaa suuradaada xafidsanayd inay kugu joogsato oy kugu istaagto ood xasuusan weydo aayaddan aad ku joogsatay wixii ka dambeeyey. Aadaabta loo marayo si uu qofkii kale uu kuugu kiciyo kuugu sheego wixii ka dambeeyey ayuu halkan sheekhu kaga hadlayaa. Idaa urtuja cala alqaari'i, haddii uu ku istaagto qofkii qur-aanka akhrinayey aayadii, falam yadri, uuna ogaanin markaa maa bacda almawdici, waxa ka dambeeya halkaa uu akhrinayey, alladii intaha ilayhi, uu ku dhammaaday isagoo halkaa uu aayaddaa uu akhriyey wixii ka dambeeyey hadduu garan waayo, fasa'ala canhu hayrahu, oo uu doonaya inuu qof kale weydiiyo, fayanbagii, waxa habboon, an yata'adaba, inuu ku edebsado, bimaa jaa can Cabdillaahi bni Mascuud, wixii laga soo wariyey Cabdillaahi bni Mascuud wa Ibraahiim Annakhaci wa Bashiir bin Abi Mascuudin radia allahu canhu. Haddii qofku intuu aayaddii akhriyey amba suuraddii uu akhrinayey ay ku joogsato uu garan waayo wixii ka dambeeyey, uu xasuusan waayo, oo uu doono inuu qof kale weydiiyo, waxa habboon inuu ku edebsado oo ku dhaqmo wixii laga soo wariyey Cabdillaahi bni Mascuud saxaabigaas iyo Ibraahim Nakhaci wa Bashiir bin Abi Mascuud oo taabiciina radia allahu canhum, dhammaantood ba Ilaahay ka raali noqdee, annahum qaaluu, inay yidhaahdeen: idaa sa'ala axadukum akhaahu can aayatin, hadduu mid idin ka mid ihi walaalkii weydiinayo aayad ku joogsatay, falyaqra' maa qablahaa uma yaskut, ha akhriyo wixii uu halkii ka horreysay, halkuu isagu doonayay uu maxayday xasuustiisu ku joogsanaysay ha akhriyo, kadibna ha aamuso. Yuuna odhanin aayaddaa maxaa ka dambeeyey iyo maxaa ku xigay, yuuna odhanin. Walaa yaquulu, yuuna odhanin kayfa kada wa kada, sidaasi sidee bay noqonaysaa sida iyo sidaa, fa innahu yulabbisu calayhi. Haddii sidaa weydiiyo oo su'aalu ka dhigo, waxaa laga yaabaaba qofkii kale inaad khalkhal geliso oo uu si fiican deg deg u xasuusan waayo.
Marka inaad adigu akhridid aayaddii aad xasuusnayd, halkaana ku aamustid, marka kii kale isagaa kolkaaba sheegaya oo xasuusanaya. Laakiin haddaad su'aal ugu weydiisay oo tidhaahdid maxay aayadda kale ee ku xigtay maxay ahayd, marka inay iskaga dhex daadato ayaa laga yaabaaye. Aadaabta waxa weeyaan inaad adigu intii aad xasuusnayd akhri, aamusna, qofka kalena isagaa markaa ku matalan haddaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aad xasuusatidoo Alraxmaan araxiim tii lowdid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin intaad tidhahda aamus, isagaa markaa kuu kicinaya Alraxmaan araxiim tii. Laakiin ha odhanin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin maxaa ku xigay, qofku kolkaas inay iskaga daadato ayaa dhici karaysa. Faslun, fasalkan wuxuu kaga hadlayaa fii siiqati alistidlaali bilaayaati alqur'aaniya, usluubta loo istidlaalsanayo, loo soo deliishanayo aayadaha qur'aanka. Oo sidee kolkaad aayad qur'aana aad deliishanayso sideed odhanay, maxaad odhani? Ma waxaad odhani Ilaahay wuxuu yidhi mise Ilaahay wuxuu leeyahay? Oo waxaad ka dhigi, ma waxaad isticmaali siiqada maadiga oo wax tegey, hadal tegey baad ka dhigi, mise wax iminkaa socda oo mudaaricaad ka dhigi? Idaa araada, haddii uu doono qofku an yastadilla biaayatin, inuu soo deliishado aayad, falahu an yaquula, waxa u bannaan inuu yidhaahdo qaala Allahu tacaala kida, Ilaahay wuxuu yidhi sidaas, oo aayaddii uu sheego. Walahu waxaa u bannaan an yaquula, wuxuu leeyahay u bannaan inuu yidhaahdo Allahu tacaala yaquulu kada, Ilaahay sarreeye wuxuu leeyahay sidaas. Oo qaala iyo yaquulu midkaad doontidba way bannaan tahay, laakiin mid baan bannaanaynoo qaala Allahu tacaala bacda acuudu billaahi inaad tidhaahdid ma bannaano. Oo waayo Ilaahay mu odhan dee acuudu billaahi, isagu qaala Allaahu aayaddii waa inaad toos u sheegtid. Laakiin inaad tidhaahdid qaala Allahu tacaala bacda acuudu billaahi, Ilaahay mu odhan acuudu billaah. Idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah adaa lagu amray, laakiin Ilaahay mu odhan acuudu billaah, oo aayaduu qaala Allahu tacaala acuudu billaahi la yidhahdo ma jirto. Marka waxay ka dhigan tahay kolkaad tidhahda Ilaahay wuxuu yidhi acuudu billaahi kadib, ma acuudu billaahi qowlkan oo odhaahdan Ilaahay waxa ku xigay uu Ilaahay yidhi maxay tahay? Ma acuudu billaah ba ma waxa ka dambeeya? Marka waa inaad tidhaahdid qaala Allahu tacaala, aayaddii aad sheegtid toos u sheegtay. Sida dadka qaarkood ay yidhaahdeen bacda acuudu billaah aayaddiina ay akhriyaan, ma ahayn taas, sax ma ahayn, waayo wuxuuna Ilaahay odhan baad leedahay Ilaahay baa yidhi. Walaa karaahata fii shayin min hada, inaad tidhaahdo qaala Allahu tacaala ow amba aad tidhaahdid yaquulu Allahu tacaala, labadaas midba wax mid la karaahiyeysta ma jirtee, waa isku mid labadaba midkaad isticmaashid. Haada huwa asaxiixu almukhtaaru, kaas ayaa saxda la doortay culummadu ay qaateen ah, oo inay yidhaahdeen inaad qaala tidhaahdid inaad yaquulu tidhaahdid labaduba waa isku mid. Alladii calayhi camalu salafi waalkhalafi, kaas oo uu yahay waxay ku dhaqmayeen salafkii, dadkii hore ee tegay wanaagsanaa, waalkhalafi iyo dadkii ka dambeeyeyba, saxaabadii iyo taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyeyba sidaas ayay qabeen, oo ah inaad qaala Allahu tacaala iyo yaquulu Allahu tacaala labaduba ay qofka u bannaan tahay, midba aanan la karaahiyeysanayn. Warawaa Ibnu Abi Daawuud, wuxuu ka wariyey Ibnu Abi Daawuud can Mutarif bin Cabdillaahi bin Shakhiir altaabiciyu almashhuur, taabiciga wuxuu ka wariyey Ibnu Abi Daawuud qaala wuxuu yidhi laa taquuluu, ha odhanina, ina Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay ha odhanina buu yidhi taabicigaas. Walaakiin waxaad tidhaahdiin buu yidhi quuluu, dhahada, ina Allaha tacaala qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, oo maadi ah isticmaala oo wax hadal tegey, waayo Ilaahay wuu yidhi mar horuu yidhi, imika male buu leeyahay isagu. Marka ha odhanina buu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay oo wax imika socda ha ka dhigina, ee waxaad tidhahdeen Ilaahay wuxuu yidhi, taas isticmaala buu yidhi taabicigaas. Imaam Nawawi baa wuxuu yidhi wahada aladii ankarahu Mutarifun, arrinkaa uu karaahiyeystay Mutarif, khilaafu maa jaa, wuxuu ka hor imanayaa oo uu ka hor imanaya oo ka soo horjeedaa wixii ku yimiday bihi alqur'aanu wasunna, arrin qur'aanka ku soo arooray oo sunnaha nebiga ku soo aroortay, wa facalathu asaxaabatu waman bacdahum, saxaabada iyo dadkii ka dambeeyeyna ay ku dhaqmeen ayuu ka hor imanaya hadalkiisaasi. Yacni hadalkiisu ma waafaqsano qur-aankiina, ma waafaqsano sunnihii nebigana, ma waafaqsano saxaabada iyo dadkii ka dambeeyena ma waafaqsano, uu ka hor imanayaa. Marka Arrinkiisa uu leeyahay isagoo waxaad tidhaahdaan qaala oo ficlu maadiga uun isticmaala, ficlu mudaarica ha isticmaalina, wuxuu ka soo horjeedaa Qur-aanka nusuustii ku imatay oo labadaba Ilaahay uu ku isticmaalay. Sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka yaa maxay sidaa ka duwan, iyo saxaabada ficilkoodii amba qowlkoodii iyo taabiciinta. Faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wallaahu yaquulu alxaqa. Yaquulu, Ilaahay ayaaba Qur-aanka ku yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay. Marka aayadahan uu soo deliishanayo o dhan uu sheegayo, ujeedku ma ahayn macnaheeda, laakiin ujeedku waa kelmadda amba qaala amba yaquulu maxay markaas. Wa fii Saxiixi Muslim, Saxiixi Muslimna waxaa ku soo aroortay can Abi Darin radia allahu canhu, Abu Darin isagoo ka warinaya, qaala qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi: yaquulu Allahu caza wajalla man jaaa yaquulu. Rasuulku wuxuu yidhi ma yaquulu, Ilaahayna wuxuu yidhi yaquulu alxaqa. Marka qowlka yaquuluda Ilaahayna wuu isticmaalay, rasuulkiisiina wuu isticmaalo. Yaquulu Allahu caza wajalla wuu yidhi: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka wanaag la yimaado wuxuu leeyahay 10 ajir oo lamid a. Oo fii Saxiixi Albukhaariy, Bukhaarina waxaa ku sugan fii tafsiiri qowlihi tacaala, markuu macnaynayey tafsiirka aayadda hadalka Ilaahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Maxay samafalka iyo biriga wanaagga gaadhi maysiin ilaa aad bixisiin wixii aad ugu jeclaydaan xoolo. Qaala Abu Talxa, saxaabiga Abu Talxiya wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, in Allaha tacaala yaquulu, in Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay. Waa saxaabigaas ayaa nebiga hortiisa ku leh Ilaahay wuxuu leeyahay. Marka haddii ay meesha la diidan yahay inaa la yidhaahdo yaquulu, rasuulkuna ma isticmaaleen, saxaabigaasina hortiisa kuma isticmaaleen. Yaquulu Allahu tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Fahada kalaamu Abi Talxa, hadalkaasi Abi Talxa wuxuu yahay bixadrati nabiy sala Allahu alay wasalam, nebiga meeluu joogay oo nebigu kula hadlayey ayuu kelmaddaa isticmaalay inuu Ilaahay yaquulu yidhi. Wa fii saxiixi, saxiixana waxa can Masruuqi raximah Allahu tacaala, Masruuq oo taabici ah, yacni taabici uu ka horeeya, waa nebiga uu wakhtigii wuu la noolaa, laakiin saxaabi ma ahinoo nebiga muu arag. Isaga iyo Uweys Alqarani iyo waa dadka islaamay wakhtigii nebiga uu noolaa, laakiin ayna fursadda inay la kulmaan ayna maxaa u suurtogelin. Marka waa taabici buu dhinaca ka yahay, laakiin wakhtigii saxaabadana uu la noolaa. Qaala wuxuu yidhi Masruuq: qultu liCaaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaan ku idhi: alam yaqul illaahu, Ilaahay miyuuna odhan walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin? Faqaalat waxay tidhi: owalam tasmac ana Allaha tacaala yaquulu. Yaquulu, Caaisha waxay leedahay yaquulu laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Markuu ka hadlayey su-aashana la weydiinaya Caaisha, Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ee uu maxaaday samada la geeyey, Ilaahay muu arkay mise muu arag? Markaa saxaabadu way isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin Caaisha iyo saxaabo kale waxay qabaan inuuna nebigu arag Ilaahay. Ibnu Cabaas iyo kuwo kalena waxay qabaan inuu Ilaahay rasuulku Ilaahay arkay. Marka aayaddan waxay tidhi laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar, oo waxaan uga jeednaa ujeedkeenna waxa weeyaan uu soo deliishaday sheekhu yaquuluda kelmadda ay saxaabiyaddaas tidhi. Oo walam tasmac, miyaada maqal ana Allaha tacaala yaquulu maa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan oo min waraa'i xijaab. Ilaahay qof hadduu la hadlayo inuu waxyi ugula hadlo oo maxay qof maxay malag usoo diro oo waxyi ahaan uu kula hadlo, amba min waraa'i alxijaab sidii Nebi Muuse oo kale calayhi salaatu wasalaam inuu codkiisa maqlo un. Uma qaalat fi hada alxadiid, kadibna waxay tidhi hadalkaas: wallahu tacaala yaquulu yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Caaisha saddex arrin bay ka sheegtay oo tidhi qofka saddex arrin qofka ku yidhaahda Nebi Maxamed Ilaahay u arkay been buu kuu sheegay bay tidhi. Aayadahan u soo deliishatay labada aayadood. Qofka ku yidhaahda Nebi Maxamed wixii uu Ilaahay usoo dhiibay buu wax ka qariyeyna been buu sheegay. Marka aayaddana usoo deliishato yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, rasuulkii Ilaahayow gaadhsii wixii Ilaahay kugu soo dejiyey dhinaca Ilaahay kaaga yimiday. Taasaa daliilu ah bay tidhi inuuna waxba qarin. Uma qaalat waxay tidhi Wallahu tacaala yaquulu, waa weli daliilkeenna istidlaalkeenna aan ula jeedna waxa weeye yaquulu daaye, waxay tidhi qofka yidhaahda Nebi Maxamed qeybku wax ka og yahayna been buu sheegay, oo aayaddanay usoo daliishatay qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Kuwa samada jooga iyo kuwa dhulka joogaba wax qeybka og ma jiro Ilaahay aan ahayn, oo qeybka waxa soo socda Ilaahay unbaa oga, cid kale oo og wax ka og ma jirto. Malaa'igna ma ogo, rusushuna ma ogo, wax loo sheegay mooyaane, laakiin Ilaahay unbaa og berritoola waxa imanaya iyo wixii dhici doona. Wa nadaa'iru hada fi kalaami salafi, arrimahaas qur-aankan aan ku aragnay, xadiidkii nebigana aan ku aragnay, saxaabadiina aan ku aragnay, wax lamida hada fi kalaami salafi waxaa laga helayaa hadalkii dadkii wanwanaagsanaa ee salafkii waalkhalafi iyo kuwii dambeeyey, kuwii hore iyo kuwii dambeba, aktharu min an tuxsara, iyadoo ka badan tahay inaan la tiro koobo oo lasoo koobo. Wallahu tacaala aclam. Marka inay bannaan tahay inaad qaala tidhaahdid, inaad yaquulu tidhaahdidba, way labada way kuu bannaan tahay. Faslun, fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa fii aadaabi alkhatmi wamaa yatacallaqu bihi. Qofkii qur-aankiibuu akhriyey, wuu khatimayaa, wuu dhammaystirayaa. Khatmigan loola jeedo tii uu ardaygu madrasadda uu ku dhamayn, malcaamadda uu ku dhammaynayay loogama jeedee, waxaa laga wadaa khatmada uu samaynayo qofkii qur-aanka akhrinayey. Yani kolkuu alxamdulilah ka soo bilaabay ila naas habeenka uu akhrinayo, markuu dhammaynayo dhammaadkaas ayaa laga hadlayaa aadaabta loo baahan yahay markaad qur-aanka khatimayso iyo waxyaalaha ku tacalluqa ee maxay in la sameeyo ay tahay. Wa fiihi masaa'ilun, fasalkanna masaa'il qaybuu u kala qaybiyey sheekhu. Almasalatu aluulaa, masalada koowaad, fii waqtihi, goormee la dhammaynayaa oo qur-aanka inaad dhammaysid ood qur-aankaad akhrisanaysay aad khatimtid goormay fiican tahay. Qad taqadama, waxaa hore noogu soo maray ana alkhatma lilqaari'i, inuu qofku kolkuu qofka akhrinaya khatmadiisu waxdahu kolkuu kelidii yahay, yustaxabu inaa la jecel yahay an yakuuna fi salaati, salaadda inuu ku dhammaystiro, oo uu marka hadduu xataa iska fadhiyo markuu suuratu Tabad akhriyo inuu qulwallahi iyo labada mucawadatayn inuu intuu sunno iska galo uu maxay intaa ku khatimo ayaa wanaag badan. Hore baan usoo aragnay. Wa annahu yustaxabu, waxaana la jacayl badan yahay an yakuuna inuu ahaado fii ragcatay sunnati alfajri, labada ragcadood ee sunnaha fajriga subaxa, aw ragcatay sunnati almaqrib, amba labada ragcadood ee maqribka ka dambeeya. Wa fii ragcatay sunnati alfajri afdalu. Marka labadooda labadaas sunna la isku eegana midkood waxa haddii la eegana waxaa fadli badan oo wanaag badan labada subaxa inaad ku dhammaysid ood ku khatimtid. Wa annahu yustaxabu, waxa la jecel yahay oo fiican an yakhtima khatmatan fii awali nahaari fii dowrin wayakhtima khatmatan ukhraa, inuu waxa la jecel yahay an yakhtima khatmatan, inuu mid dhammaystirkiisa dhammaystiro fii awali nahaari fii dowrin, dharaarta bilowgeeda oo salaada subax sunnahaas uu ku dhammaystiro. Wayakhtima, inuu ku dhammaystiro khatmatan, khatmada kalena, khatmatan ukhraa fii awali leyli fii dowrin aakhar, habeenka bilowgiisa oo labada ragcadood ee sunnahana inuu ku dhammaystiro. Oo qofka saa samaynaya waa kee? Yaa xasuusanaya qofka labada khatmad samaynaya subaxa iyo habeenkii? Qofku markuu toddobaadka laba khatmo leeyahay, laba khatmo markuu dhammaystirayo toddobaadkii laba goor, waxay ahayd inuu maalinka Isniinta ah iyo maalinka Jumcaha kala dhammaystira idma laba khatmo. Marka habeen labadiisaa khatmee toddobaadka gudihiisa uu khatminayo, midna inuu salaada subax ka dhigto oo maalinkaa oo dhan say malaa'igtu ugu ducayso. Ilaan waanakii soo horey soo aragno, wakhtiga bilowga waxaa loo doorbidayaa maalin markaad dhammaystay ilaa inta ka dambayso oo dhan malaa'igtaa kuu ducaynaysa. Marka inuu subaxa salaada subax labadeeda ragcadood ku tukado ku dhammaystiro, maqribka bilowgiisa uu ku dhammaystiro, si habeenkaa oo dhanna ugu ducayso ama dharaartaa dhanna ugu ducayso ayaa wanaag badan hadduu laba khatmo leeyahay. Wa ama man yakhtimu fii gayri salaati, qofka aana salaad iyadoona ahayn inuu qur-aankiisii khatimo doonayase, waljamaacatu aladiina yakhtimuuna mujtamiciina, iyo dadkii jamaacada ahaa ee hore usoo aragnay inay qur-aanka isla akhrinayaan, hadday khatmadoodii dhammaystirayaan, fa yustaxabu, waxaa la jecel yahay an yakuuna khatmuhum fii awali nahaar, Qofku hadduuna salaad tukanaynin, waxa fiican oo wanaag badan inay amba ay koox yihiin isla akhrinayso qur-aankii, waxa fiican inay dharaartii maalinka bilowgeeda ay khatimaan, ow fii awali leyli kamaa taqadama, amba habeenka bilowgiisa inay khatimaan, si ay ducadaas malaa'igtu ay ugu ducaynayso ay u helaan fadligaa badan. Haddii qofku salaad ku jirana uu kelidiis ka yahayna, labada ragcadood ee subaxa sunnaheeda ah amba labada ragcadood ee maqhribka sunnihiisa ayaa fiican inuu khatimo, weliba subaxuna uu sii fadli badan yahay. Hadday koox aana salaad ku jirin amba qof aana salaada ku jirin hadduu yahayna, waxa isna fiican inuu labadaa waqti, subaxa dharaartii bilowgeeda iyo habeenka bilowgiisa, inuu dhammaystiro. Wa awalu nahaari afdalu cinda bacdi alculamaa. Culammada qaarkood waxay door bidaan oo fadli badan ay yidhaahdeen, ku tilmaameen inay dharaarta maalinka bilowgiisu uu fadli badan yahay. Almasala athaaniya, masalada labaad ee arrinkan ku saabsan, yustaxabu waxaa la jecel yahay siyaamu yowmi alkhatmi, inuu qofku soomo maalinka uu qur-aankiisa khatimayo. Oo maanta markaad beritoole oo kale khatimayso, inaad maalinkaa soontid ayaa wanaag badan oo maxaa la jecel yahay. Ilaa an yusaadifa, inuu la kulmo mooyaane, yowman maalin naha asharcu can siyaamihi, maalin uu sharcigu noo diiday inaan soonno, oo maalan maalin ciida amba maalmihii ayaamu tashriiqa ahayd ee ciidda adxada ka dambaysa oo kale, amba yowmu shaki hadday tahay mooyaane, inaad soontid maalinkaad qur-aanka khatimayso ayaa wanaag badan ayuu yidhi. Waqad rawaa Ibnu Abi Daawuudin biisnaadin saxiix, Ibnu Abi Daawuud baa wuxuu ku soo wariyey sanad saxiixa, ana Talxata binu Musarifin, Talxata binu Musarif taabicigaa la yidhahdo, waa Xabiib binu Abi Thaabit iyo Xabiib binu Thaabit ibnu Abi Thaabit walmusayib binu Raafic altaabiciyiin alkuufiyiina, waa taabiciyiin reer Kuufa ah saddexdooduba, radia allahu canhum ajmaciin, dhammaantood ba Ilaahay ka raalli noqdee. Kaanuu waxay ahaayeen yusbixuuna fi lyowmi aladii yakhtimuuna fiihi alqur'aana siyaaman, maalinka ay soomayaan, maalinka ay khatimayaan qur-aankooda, kitaabka ay khatimayaan, waxay waaberiisan jireen iyagoo sooman. Waayo soonku ajir buu leeyahay, khatimkana ajir buu leeyahay. Ta kale, khatimka soonka waxaan ku arki doonaa masaladan ka dambaysee, waxay soonku ducada waa la aqbalaa qofka sooman markuu afturayo, kani kalena maxaa qur-aankana ducadiisa waa la aqbalaa. Marka labadaa duco, labadaa fadli inuu isku helo qofku ayaa wanaag badan. Almasala athaalitha, masalada saddexaad, yustaxabu waxaa la jecel yahay xuduuru majlisi khatmi alqur'aan, in la soo xaadiro oo laga soo qayb galo meesha qur-aanka lagu dhammaystirayo. Oo maalan qof baa qur-aankiisii dhammaystirayo oo dhammaystiranayo, inuu dadku ay ka soo xaadiraan oo ay fadhigaa ka soo qayb galaan ayaa wanaag badan. Istixbaaban mutaakidan, weliba waa jacaylo la adkaynayo oo adag in laga soo qayb galo markaa qur-aanka meesha lagu khatminayo. Faqad habata fi saxiixayni, waxaa ku sugan saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam, inuu rasuulka Ilaahay amara alxuyada, gabdhihii dhiigga caadada lahaa, inuu amray bilkhuruuji yowma alciid, inay u soo baxaan maalinta ciidda, ay guryaha ka soo baxaan oo meesha lagu tukanayo ay yimaadaan oo ag fadhiistaan ayuu amray. Fayashhadna, marka ay ka makhraati ka qayb galaan, alkhayra, khayrka maalinkaa ka jira meeshaas, wa dacwat almuslimiina, iyo ducada muslimiintu ay heleen, khayrka iyo ducada meeshaa ka dhacaysa si ay uga qayb galaan oo ay nasiibkooda uga qaadaan ayuu xataa gabadhii caadada dhiigga caadada lahayd aan salaada tukanaynin nebigu uu amray inay soo baxdo maalinka ciidda, ay imato meeshii musallaaga. Marka sheekhu wuxuu usoo deliishaday arrinkaas inay maadaama ciiddii wanaagga ay lahayd daraaddeed gabdhaha dhiigga caadada loo keenayba halkaas, inay qur-aanka Ilaahay meesha lagu khadminayana ay ka sii mudnaan badan tahay, waayo kalaamkii Ilaahay baa lagu khadminayaa oo meesha lagu ducaynayaa, ducadaas in laga qayb galo markaas inay wanaag badan tahay oo wanaaggaasina weliba uu adag yahay buu yidhi sheekhu. Rawa Daarimiyu wa Ibnu Abi Daawuud biisnaadihimaa, Daarimi iyo Ibnu Abi Daawuud baa sanadkooda waxay ku soo wariyeen can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bn Cabaas bay waxay ka wariyeen annahu kaana, inuu isaga shaaniya, kaana wuxuu ahaa yajcalu rajulan yuraaqibu rajulan, Nin wuxuu samaysan jiray Cabdilaahi bin Cabaas bay yidhahdeen, nin buu ka yeelan jiray inuu u ilaaliyo oo u dhowro rajulan yaqra'u alqur'aana, nin qur-aanka akhriya ayuu nin kale u dirayoo ii ilaali, iiga warhay buu ka odhan jiray. Fa idaa araada, markuu doono, an yakhtima, ninkaa markuu inuu dhammaystiro oo khatimo doonayo qur-aankiisa, aclama ibna Cabaas, wuxuu ninkii u ogeysiinayay Cabdilaahi bin Cabaas inuu hebel qur-aankii dhammaynayo. Fayashhadu daalika, Cabdilaahi baa markaas meesha iman jiray oo kasoo qaybgeli jiray fadhigaas khatmadu. Cabdilaahi bin Cabaas radia allahu canhu ayaa wuxuu ninbaa wuxuu soo dirsan jiray nin kale oo qur-aan akhriya ayuu usoo dirsan jiray oo wuxuu ka odhan jiray iiga warhay, markuu dhammaynayay soo wargeli. Marka ninkaasi, ninkan qur-aanka akhrinaya, markuu arkay inuu dhammaynaya haddee toole yuu Cabdilaahi bin Cabaas u sheegayey. Cabdilaahina wuu iman jiray meeshaas oo uu kasoo qaybgeli jiray khadmadaas. Warawaa Ibnu Abi Daawuud biisnaadayni saxiixayni, Ibnu Abi Daawuud baa wuxuu kusoo wariyey laba sanad oo saxiixa, can Qataadata taabiciyi aljaliil, Qataada oo taabicigii weynaaya oo saaxiibu maxay Anas radia allahu canhu, Anas bin Maalik saaxiibkii ahaa, ayaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, kaana Anas bin Maalik, Anas bin Maalik wuxuu ahaa radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, idaa khatama alqur'aana, markuu qur-aanka dhammaystiro, jamaca ahlahu, ahalkiisu soo ururin jiray, oo kolkuu qur-aanka khatimo ayuu ahalkiisa soo ururin jiray. Wadacaa, markaabuu ducayn jiray. Anas bin Maalik oo khaadimu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam ah ayaa wuxuu samayn jiray markuu qur-aanka khatimo ahalkiisa ayuu iskugu yeedhi jiray, markaabuu ducayn jiray. Warawaa biasaaniidihi saxiixati, yani Ibn Abi Daawuud wuxuu asaaniiddiisa saxiixa wuxuu kusoo wariyey can Alxakami bini Cutbata ataabiciy aljaliil, Xakam bin Cutba ayuu wuxuu ka wariyey oo taabici weyn ahaa, qaala wuxuu yidhi, arsala ilaya, waxaa ii soo fariin diray aniga Mujaahidun, saxaabiga Mujaahid oo Cabdilaahi bin Mascuud, Cabdillahi bin Cabaas taabici saaxiibkii ardaygiisii ah. Waa qofka maxaa wuxuu yidhi saddex goor ayaan qur-aanka ku dhameeyey Cabdilaahi binu Cabaas oo tafsiirkooda aayad aayad aan u weydiiyey buu yidhi. Marka tafsiirka haddaad maqashad Mujaahid baa saa yidhi, shaki la'aan u qaada bay yidhahdeen culammadu. Marka taabiciga Mujaahida ayaa wuxuu usoo fariin diray Alxakam bin Cutbata, isaga iyo Wacabdatu ibnu Abi Lubaaba, labadoodaas ayaa waxay usoo fariin direen Alxakam bin Cutba. Faqaala, waxay yidhaahdeen, innaa arsalnaa ilayka, waxaan anaku kuugu yeedhnaa adiga, liannaa aradnaa, waxaan anaku doonnay, an nakhtima alqur'aana, qur-aanka inaan khatinno ayaan doonnay. Waducaau yustajaabu cinda khatmi alqur'aan, ducadana marka qur-aanka la khatimayo waa la aqbalaa. Marka maadaamuu saaxiibkooda ahaa, wakhtigii ay qur-aanka dhammaynayeen khatimayeen ayay u fariin direenoo kaalay ay ku yidhaahdeen. Markuu u yimidayna waxay yidhahdeen, waxaan kuugu yeedhnay, waxaan doonaynay inaan qur-aanka khatinno, ducadana markaa waa la aqbalaa. Wa fii bacdi riwaayaati saxiixa, waxay kusoo riwaayadaha qaarkood ee saxiixana waxaa ku soo aroortay annahu kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray, ina raxmata, raxmadda Ilaahay, tanzilu cinda khaatimati alqur'aan, ayaa soo degta, raxmad ayaa soo degta marka qur-aanka la khatimayo ayaa la odhan jiray. Riwaayadaha qaarkood ee saxiixa ku soo aroortay. Rawaa biisnaadihi saxiix can Mujaahidin, Mujaahid ayuu wuxuu ka wariyey sanad saxiixa, qaala wuxuu yidhi, kaanuu yajtamicuuna, waxay ahaayeen dadkii hore amba saxaabadii uu soo gaadhay amba taabiciintiiba, waxay ahaayeen yajtamicuuna kuwa ku soo urura cinda khatmi alqur'aani, marka qur-aanka la khatminayo ayay meel iskugu iman jireen. Yaquuluuna, waxay odhan jireen, tanzilu raxmatu, raxmad ayaa soo degaysa. Markaas intay isku yimaadaan ayay odhan jireen raxmad ayaa soo degi jirta, ayaa soo degaysa. Almasala araabica, masalada afraad ee ku tacalluqda khatmi alqur'aanka ah, yustaxabu ducaau, waxaa la jecel yahay in la duceeyo oo ducada ayaa la jecel yahay caqiba alkhatmi, marka qur-aanka la dhammeeyo kadib, istixbaaban muta'akidan, jacaylo weliba adag oo la adkaynayo inaad ducaysatid markaad qur-aanka dhammaysid, inaad ducaysatid ambaad wada ducaysatiin, ducadaasoo la adkaynayo oo inaad ka tegin intaa birabinaas malikinaas ilaahinaas min shari lwaswaas kharnaas iska kacdid maaha. Waa inaad ducaysatid, ummaddana u ducaysid, adiguna ducaysid, haddaad jamacad tihiinna aad wada ducaysatiin. Ayaa taas ayaa masalada afraad uu kaga hadlayo sheekhu ah. Lima dakarnaahu fi lmasalati alatii qablaha, waxaa arrinkaa loo jeclaaday inaan la ducaysto waxaan masaladii hore ku soo sheegnay, Ee wanaaggaa saxaabada ay soo maxay taabiciintii ay ka soo warrameen iyo mawaaqifta ay ka soo warrameen ayaa saa loo sameynaya. Warawa Daaramiyu biisnaadihi can Xumayd Alacraj qaala, Daarami baa wuxuu ku soo wariyey sanad Xumayd Alacraj ninka la yidhaha Alkuufi, qaala wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aan uma dacaa, qofka qur-aanka akhriya ee khatima oo haddana ducaysta, amana calaa ducaa'ihi, waxa aamiin u tidhaahda ducadiisa 4000 malakin, 4000 oo malag ayaa aamiin u tidhaahda. Wayanbaqii waxa habboon an yulixa fi ducaa. Haddaba qaabkaad u ducaysan lahaa qofku ayuu halkan sheekhu kaga hadlaya. Wuxuu yidhi: wayanbaqii waxa habboon an yulixa fi ducaa, inuu ku ilxaaxiyo ducada. Ilxaaxa waxaa la yidhaha ku celcelinta, oo inaad si yaroo sadxi oo si qof aan baahnayn aad iska dhaaftid maahine, si qof kolkuu qofku baahan yahay, qofku wax weydiisanayo, si ugu celceliyo oo uu kaadida ugu dhejinayo, inaad ku celcelisid ducada, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, oo maxaad aad ku cel ilxaax baa la yidhaha. Marka inaad ilxaax samaysid ayaa habboon ducada oo wanaagsan. Wa an yadcuwa bilumuuri almuhima, oo inuu baryo uu halkaa Ilaahay ku weydiisto arrimaha muhiimka ah, arrimaha muhiimka fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba waxyaalaha muhiimkaa inaad Ilaahay ku baryatid. Wa an yukthira, inuu badiya habboon, min dalika fi salaaxi almuslimiina, arrinkaa muhiimkaa inuu weliba ku badiyo inuu maxaa wanaagga islaaxa iyo hagaajinta muslimiinta Ilaahay inuu u baryo ayaa wanaag badan. Oo waayo kolkaad qof walaalkaa oo kaa maqan aad u ducaysid, adigana malag baa ku odhanaya, waxaad leedahay milaha wixii aad u bariday. Marka inaad mu'miniinta muslimiinta u baridid Ilaahay, waxaa la hubaa inuu malag kaa aqbalo, waa lagaa aqbalo uu kuleeyahay, adigana uu kugu ducaynayo. Marka inaad kelidaa ducaysatid, inaad muslimiinta u ducaysid, waxaa fiicanba inaad muslimiinta u ducaysid. Wixii aad doonaysa muslimiinta ugu ducee. Marka malaggaa ayaa ku odhanaya waa lagaa aqbalay oo ducadaada waa la aqbalay, adiguna waxaad leedahay tu lamida. Marka taa waa la hubaa oo malagaas mar hadduu kuu yidhaahdo adigana waad leedahay waa lagu aqbalay. Marka muslimiinta ducadaada ha ka reebin si lagugu aqbalo oo ducadaa u yeelatid. Wa salaaxi sultaanihim, wuxuu baryadaa ducadaa ku dari wanaagga qofkan maxaa madaxda oo aad muslimiinta inaad u ducaysid, waayo suldaanku ama madaxda, ninka madaxda hadduu wanaagsanaado, muslimiintii kalena way wanaagsanaanayaan. Wasaa'ira wulaati umuurihim, iyo dhammaan dadka maamulka u haya muslimiinta inaad u ducaysid ayaa loo yaa habboon ooday loobin, oo ha is odhanin waa wax waa nacaay iyo waxa lagu odhani waa culimmadii suldaanka iyo ha odhanin. Adigu inaad u ducaysid ayaa ku saaran, waayo wanaaggiisu waa wanaagga arrimaha muslimiinta. Yacni ha maxayday kuma noqonaysa, ha u teginba, waxba ha u doonan, laakiin inaad u ducaysid Ilaahay inuu wanaajiyo oo uu xafido, waayo isagu wuxuu yahay wanaaggiisu waa wanaagga dadka, xumaantiisuna waa wanaagga xumaanta dadka iyo waddankaba. Waqad rawa alxaakimu Abu Cabdillaahi Annisaburiyi biisnaadihi, waxa wariyey, wuxuu soo wariyey alxaakim Abu Cabdillaahi Annisaburi, wuxuu soo wariyey Annisaburiy ana Cabdillaahi bn Mubaarak, inuu ahaa Cabdillaahi bn Mubaarak taabicigaas inuu ahaa, kaana idaa khatama alqur'aana, markuu qur-aanka khatimo wuxuu ahaa akthara min ducaa'ihi lilmuslimiina, wuxuu badin jiray ducada uu u ducaynayo muslimiinta, waalmuslimaati, iyo gabdhaha muslimaadka, waalmu'miniina waalmu'minaat ayuu ducadiisa ku badin jiray buu yidhi. Oo duco badan kolku ayuu u ducayn jiray muslimiinta iyo muslimaadkaas iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka. Waqad qaala naxwa daalika khayruh, sidaa oo kalena dad kale oon isaga ahayn ayaa saas oo kale samaysay oo ducadaas muslimiinta iyo muslimaadkaba iyagna ku dadaalay. Fa yukhtaaru daaci, wuxuu doorani qofkan baryaya Ilaahay addacwaati aljaamica, ducooyinka soo koobsanaya waxyaalaha wanaagsan oo dhan, arrimaha muhiimka oo dhan ducooyinka soo koobsanaya ayuu doorani, oo ducooyinkiisaas ayuu ka dhigan, ka qowlihi, sida hadalkiisoo kale: allaahumma, Allahayow, aslix quluubanaa, qalbiyadayada Ilaahu wanaaji, waasil cuyuubanaa, ceebahayagana Ilaahow tirtir, watawallanaa bilxusnaa, Ilaahu nagu maamul tii wanaagsanayd, wazayinnaa bitaqwa, Rabbigow nagu qurxi taqwada iyo Alla kacabsiga, wajmac lanaa khayra alaakhirati waaluulaa, Ilaahayow khayrka aakhire iyo kii adduunyaba Ilaahu noo soo uruuri, warsuqnaa daacataka maa abqaytanaa, naguna arsaaq Rabbigayow daacadaada Maa abqaytanaa, intaadna noolaysay daacadaada inaan ku adeecno, Ilaahow nagu arsaaq. Marka ducadaas inuu ku ducaysto ayaa wanaagsan. Allaahuma yasirnaa bilyusraa, Ilaahu noo fudayday tii fududayd oo dariiqii jannada lagu gaadhayay ah, wasanuyasiru lilyusraa. Wajanibna alcusraa, Ilaahu naga dheere, naga fogee tii adkayd oo dariiqii naartiiyo loo marayay ah. Waacidnaa, Ilaahu naga magangeli, min shuruuri anfusina, naftayada nafafyaashayada sharkooda Ilaahu naga nabadgeli. Wa sayi'aati acmaalina, iyo camalkayaga kiisa xunna Ilaahu naga badbaadi oo naga nabadgeli. Waacidnaa, Rabbigow naga nabadgeli oo naga badbaadi, min cadaabi naar, naarta cadaabteeda, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa fitnati almaxyaai waalmamaat, fitnada nolosha fitnadeeda iyo fitnada dhimashadaba Ilaahu iyagna naga badbaadi. Wa fitnati masiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisana Ilaahu naga badbaadi. Allaahuma, Allahayow, innaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Ilaahu Rabbigayo, waxaan ku weydiisanaynaa hanuun iyo taqwo, alla kacabsi iyo dhowrsoonaan iyo deeq oo hodantinimaan ku weydiisanaynaa. Allaahuma, Allahayow, innaa nastawdicuka, waxaan kuu dhiibanaynaa oon ku magan gashanaynaa, abdaananaa, jidhkayaga, adyaananaa, diinaha, diintayada, wa abdaananaa, iyo jidharhkayaga, wa khawaatiima acmaalinaa, iyo camalkayaga khaatimadiisa dhammaadkeeda, wa anfusanaa, iyo naftayadaan ayaan maxayada ku ammaansanaynaa, wa ahliinaa, iyo ahalkayagaba, wa axbaabanaa, iyo dadka axbaabtayada jecelnahay, wa saa'ira almuslimiina, iyo dhammaan muslimiinta, wa jamiica maa ancamta bihi calayna. Ilaahu waxaan kuu dhiibanaynaa oo ku magan gashanaynaa wixii nicmooyinka aad nagu galladaysatay oo dhan, wa calayhim, iyo muslimiinta nimcooyinka aad ku galladaysatay dhammaantood, min umuuri alaakhirati waddunyaa, ee arrimaha aakhiro iyo adduunyaaba. Allaahuma, Allahayow, inaa nas'aluka, annagu waxaan ku weydiisanaynaa, alcafwa, cafis, waalcaafiyata, caafimaad, fi ddiini waaddunya waalaakhira, adduunyadayada iyo diintayada iyo aakhiradeedaba aadna cafiso oodna caafido ood fitan iyo balaayo oo dhan naga dhowrto. Waljamca baynanaa, iyo inaadna kulansiiso annaka iyo bayna axbaabinaa, iyo kuwaan jecelnahay inaadna kulansiiso, fii daari karaamatika, daartaada aad dadka ku karaamaynayso jannada inaad nagu kulansiiso, bifadlika, fadligaaga, wa raxmatika, iyo raxmadaada. Rabbigayow nagu kulansii dadkaas. Allaahuma, Allahayow, aslix wulaata almuslimiina. Kolkuu muslimiintii u soo wada duceeyey si caama, ayuu si gaarana madaxdii muslimiinta ugu ducaynaya. Allaahuma aslix, Ilaahow hagaaji oo maxay wanaaji, wulaata almuslimiina, madaxda muslimiinta, wawafiqhum, waafaji, lilcadli, cadaalad inay kula dhaqmaan, fii racaayaahum, dadkooda, atbaacdooda iyo shacabkooda inay cadaalad kula dhaqmaanna Ilaahu waafaji, walixsaani ilayhim, iyo inay u samafalaan shucuubtooda, washafaqati calayhim, iyo inay u naxariistaan shucuubtooda, waalrifqi bihim, iyo inay u dhibriyaan shucuubtooda Ilaahu waafaji, walictinaa'i bimasaalixihim, Ilaahu ka yeel madaxdaas kuwa ka shaqeeya masaalixda ummadooda iyo shucuubtooda, waxabibhum ila alraciyati, Ilaahu madaxdaas shucuubtooda jeclaysii, waxabib alraciyata ilayhim, shucuubtana Ilaahu ka dhigto jecel madaxdooda, wawafiqhum lisiraatika almustaqiim, Ilaahu waafaji siraadkaaga, dariiqaaga toosan, waalcamali biwadaa'ifi diinika alqawiim, iyo kuwa ku dhaqma camaladaada, diintaada, waxyaalaha awaamirteeda kuwa ku dhaqmo maxaa ku taagan Ilaahu ka yeel. Oo waayo madaxda waxa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu khayr badan madaxda iyo ugu wanaag badan inay yihiin kuwa iyagu dadkooda ay jecel yihiin, iyagna dadkooda jecel. Kuwa ugu shar badanna waxa weeyaan kuwa ay shicibkooduna nacaan, iyagna ay shicibkooda nacaan ay islacnadaan. Marka kuwa oo kale Ilaah nagaga dhigin ayuu leeyahay. Allaahuma, Allah ulduf bicabdika sultaanina, Ilaahoyow u dhibri buu yidhi, oo wuxuu u ducaynayaa qofkii ninkii madaxda ahaa. Ilaah u dhibri bicabdika sultaanina, addoonkaaga madaxweynahayaga ah, wawaafiqu, waxaad waafajisaa, lisaalixi alaakhirati wadunya, wanaag Iyo wanaagga aakhiro iyo taaduunba. Waxabibhu ila araciyati, Ilaahow ninkaa madaxda noo ana jecel, ku shacabkiisa jecel Ilaahow ka dhig. Waxabib araciyata ilayhi, shacabkana Ilaahow ka dhig kuwa jecel isaga. Wayaquulu baaqi dacwaati, wuxuu odhanayaa waxyaalaha kale ee hadhe ee baryooyinka ah, almadkuurati fii jumlati alwulaat, ee loogu duceeyo madaxda. Wayaziidu, wuxuu ku beerini: Allaahuma axmi, Ilaahow ilaali oo dhowr, nafsahu, naftiisa, ninka madaxda naftiisa Ilaahu noo dhowr, wa bilaadahu, iyo waddankiisaba dhowr, wasun, ka ilaali, tubaacahu wa ajnaadahu, dadkiisa taageerayaashiisa, wa ajnaadahu, iyo ciidankiisaba dhibaato ka ilaali oo wax ka xifdi. Wansurhu, Ilaahow u gargaar, calaa acdaa'i diin, cadowga diinta ee uu la dagaalamayana Ilaahow ka maxaa uga guule, guusha isaga sii. Wasaa'ir almukhaalifiina, iyo kuwa ka soo horjeeda xun oo dhan. Yacni ma ahayn kuwa ay isku haystaan kursiga une, waa dadka maxaa diin ahaan xun ee dadkii dowladdii duminaya weeyaan waxaa loo jeedo. Wafiqhu, Ilaah waxaad waafajisaa, liisaalati almunkaraat, inuu baabi'iyo waxyaalaha munkarka ee xun, xumaanta inuu baabi'iyo Ilaahu waafaji. Wa idhaara almaxaasini, iyo inuu muujiyo wanaagga, wa anwaaci alkhayraati, iyo khayr noocyadiisa oo dhan. Wazid ilislaama, Ilaahu islaamkana ziyaadi oo badi, bisababihi, isaga sababtii, duhuuran daahiran, muuqasho muuqata. Ilaahu isaga sabab uga dhig inuu islaamkani muuqdo oo xoogaysto. Waacizahu, ku cizee oo ku sharfi, waraciyatahu, iyo shicibkiisaba, iczaazan baahiran, iyo maxaa sharfin iyo guul muuqata. Allaahuma, Allahayow, aslix axwaala almuslimiina, Ilaahu hagaaji axwaasha muslimiinta, wa arkhis ascaarahum, sicirkooda iyo beecooda iyo suuqaqoodana u rakhiisi oo noloshooda u rakhiisi. Wa aaminhum, ku nabadyeel, fii awtaanihim, wadannadooda ku ammaanso, ku amniyeel. Waqdi duyuunahum, deymahoodana Ilaahu ka gud. Wa caafi mardaahum, kooda bukana Ilaahu caafi. Wansur juyuushahum, Ilaahu u gargaar ciidamadooda. Wasallim ghuyaabahum, Ilaahu soo nabadgeliyo kuwooda ka maqan ee safar ku jira. Wafuka asraahum, kuwa laga qafaashee laga haystana Ilaahu u soo furo. Washfi suduurahum, laabahoodana Ilaahu caafi. Waadhib kayda quluubihim, Ilaahu wixii xiqdi iyo xumaana quluubtooda ku jirana Ilaahu ka baabi'i oo waalif bayna quluubihim, Ilaahu muslimiinta quluubtoodana isku soo dhowee oo isku soo dum. Wajcal fii quluubihim, Ilaahu quluubtooda waxaad ka yeeshaa, aliimaana waalxikmata, iimaan iyo xikmad Ilaahu quluubtooda muslimiinta Ilaahu ka buuxi. Wathabbithum, Ilaahu ku sug, calaa millati rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam, diintii Nebi Maxamed Ilaahu ku sug. Wa awsichum, Ilaahu ilhaami oo ku waafaji, an yuufuu, inay buuxiyaan oo oofiyaan, bicahdika aladii caahadtahum, cahdigaagii iyo ballantii aad ka qaaday eed ballanta kula gashay Ilaahu kuwa oofiya ka dhigi calayhi arrinkaas. Wansurhum, Ilaahu uga gargaar, calaa caduwika wa caduwihim, Ilaahu gargaarka iyaga sii cadowgaaga iyo cadowgoodaba Ilaahu ka sii oo shaydaan iyo gaalaba. Ilayhi alxaqu, ilaaha alxaqi, ilaaha xaqahow, wajcalnaa minhum, Ilaahu kuwaana naga yeel, macooda naga yeel. Allaahuma, Allahayow, ijcalhum, Ilaahow ka yeel madaxdayada, aamiriina, kuwa amra, bilmacruufi, wanaagga kuwa amra ka yeel, faaciliina bihi, kuwa sameeya, kuwa amra keliyata ha ka yeelina, kuwa sameeya oo iyagu wanaaggii sameeyana ka yeel, naahiina, kuwa nahinaya oo reebaya, can ilmunkari, xumaanta kuwa reebayna Ilaahu ka yeel, mujtanibiina lahu, oo iyaguna iska ilaalinaya oo ka fogaanaya, muxaafidiina, kuwa ilaalinaya Ilaahu ka yeel, calaa xuduudika, xuduuddaada kuwa ilaalinaya Ilaahu ka yeel, daa'imiina, oo ku daa'ima oo ku sugan, calaa taacatika, adeecidaada Ilaahu kuwa ku sugan ka dhigan, mutanaasifiina, oo maxayday isku wanaagsan, mutanaasixiina, oo isku naseexaynaya, kuwa isku cadaalad falaya oo isku naseexaynayana Ilaahu ka yeel. Allaahuma, Allahyow, sunhum fii afcaalihim, Ilaahu ku ilaali ficilkooda, wa aqwaalihim, iyo aqwaashoodaba ilaali. Wabaarik, Ilaahu barakee, lahum iyaga, fii jamiici axwaalihim, axwaashooda oo dhanba Ilaahu barakee. Wayaftatixu ducaa'ahu, qofku markaa uu ducaysanayna wuxuu ducadiisa ku furfurani, wayakhtimuhu, wuxuuna ku soo khatimi, biqowlihi, qowlkiisa, hadalkiisa ah: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu ilaahay baa mahad iskale, alxamdu mahadi lilaahi ilaahay baa u ahaatay rabbi alcaalamiin, rabbiga caalamiinta oo dhan. Xamdan mahad baa u ahaatay yuwaafii nicamahu, ka hor imanaysa oo la siman nicmadiisa uu ilaahayna siiyey, wayukaafiu oo ku maxayde abaalgud u noqonaysa masiidahu, fadligiisa iyo shukri u noqonaysa masiidada iyo ziyaadada uu ilaahayna siinayo. Yacni ilaahay baa mahad iskale, mahad oo dhan u ahaatay waa nimcooyinkuna siiyey iyo siyaadada uu noo maxayde nagu abaalmariyeyba. Allahuma salli وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuuna ku bilaabani wuuna ku dhammayni. Almasala alkhaamisa, masalada shanaad ee ku saabsan baabkan inuu qur-aanka kolkuu khatimayo looga baahan yahay, yustaxabu waxaa loo baahan yahay oo la jecel yahay idaa faraqa min alkhatmati, markuu ka dhammaystirmo uu dhammeeyo khatmadiisii, an yashraca fii ukhraa caqibahaa, inuu mid kala bilaabo dabadeed. Yacni markuu dhammaysto uu duceeyo, inuuna intuuna meesha ka kicin uu ta kala bilaabo oo faatixada iyo bogga yare hore ee suurat albaqara inuu akhriyo ayaa loo baahan yahay, oo inuu halkaa intuu ku joojiyo uuna iska kicin ayna kala go'in. Yacni qur-aankiisii waa inuu tii kale uu bilowdo oo maxayde kusii furfurto intaas. Faqad istaxabahu salafu, arrinkaa ayay jeclaysteen dadkii wanaagsanaa ee salafka ahaa. Waxtajuu, waxayna xujo ka dhigteen fiihi bixadiidi Anas radia allahu canhu, xadiidkii Anas soo wariyey, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, inuu rasuulku yidhi: khayru alacmaali alxallu waalrixlatu, camal waxa u khayr badan ka la dego la furto ee haddana la raro. Qiila waxaa la yidhi: wamaa humaa, maxay yihiin camaladaas labada degitaanka iyo raritaankaas oo furashadaas iyo haddana la rarayo maxay tahay? Iftitaaxu alqur'aani wa khatmuhu. Markaa buu yidhi qur-aanka la furfuranayo lagu bilaabanayo iyo khatmadiisa, oo markaas inaad maxayday suurad markaad ducadaadii dhammaysato meeshii intaada ka kicin inaad faatixada iyo boga hore ee suuratulbaqara aad ku biloobatid ayaa wanaag badan, oo sida qur-aankii uu kuugu yaalo, nacam, kuugu diyaarsanoo beritoole aad maxayda boggii kale aad ka biloobatid ayaa wanaag badan. Faslun albaab, baabkii lixaad ayaan intaa kaga soo baxnay oo ahayd aadaabu qiraa'ati alqur'aan, aadaabta qur-aanka si loo akhrinaya ah. Halkan kitaabka wuxuu ka hadlayaa baabkii toddobaad oo wuxuu kaga hadlaya fii aadaabi innaasi kullihim maca alqur'aan. Hadduu noo soo sheegay sheekhu aadaabta looga baahan yahay macallinka qur-aanka, aadaabka looga baahan yahay ardayga qur-aanka, aadaabta looga baahan yahay dadka qur-aanka xambaarsan ee xifdisan, iyo aadaabtii lagu akhrinayo qur-aanka hadduu noo soo sheegay, halkanna wuxuu kaga hadlaya aadaabta looga baahan yahay dadkoo dhanba, qof kastoo muslinihi siduu ula dhaqmi lahaa kitaabka Ilaahay ayuu kaga hadlayaa. Habata fii saxiixi Muslim, waxaa ku sugnaatay oo ku sugan saxiixu Muslim raximahu llahu tacaala, ana Tamiima Daariy radia allahu canhu qaala, inuu saxaabiga Tamiim Daari yidhi, ina nabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo. Qulnaa liman rasuul Allah, ayay u tahay nasiixa ayaan odhanay? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa oo qur-aankay u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa u tahay, walia'immati almuslimiina, madaxda iyo culammada muslimiinta ay u tahay, wa caamatihim, iyo dhammaantoodba nasiixay u tahay. Qaala alculamaau raximahum allahu tacaala, culammadu waxay yidhahdeen, Ilaahay dhammaantood ha u naxariistee, annasiixatu likitaabi illaahi tacaala, nasiixada kitaabka Ilaahay siday ugu noqonaysa waxa weeyaan, hiya aliimaanu, waa in la rumeeyo, biannahu kalaamu llahi tacaala, inuu yahay qur-aankani hadalkii Ilaahay inuu yahay inaa la rumeeyo, wa tanziiluhu, iyo kii uu soo dejiyey inuu yahay, laa yushbihuhu shayun min kalaami alkhalqi, inaa la rumeeyo inuuna wax shabaha oo lamidihi uuna jirin oo hadalka makhluuqaadka Ilaahay ah, walaa yaqdiru calaa milihi alkhalqu biasrihi, wax lamidana ma ayna awood u lahayn khalqigu wax lamida inay keenaan. Oo waxaad ogtihiin Ilaahay taxadiga markuu gaaladii Qureysheed ku samaynayey, qur-aankaoo kala keena buu yidhi, haddana 10 suuradood keena, haddana suurad, haddana wax lamida, wax kamida uun wax keena ayuu xujo kaga dhigay. Midna way keeni waayeen iyagoo carab ahoo afkii iyo balaaqadiiba yaqaana.
Marka walaa yaqdiru kari maayo calaa milihi wax lamida alkhalqu biasrihi, waxaan addoommada Ilaahay abuuray oo dhan dhammaantood kari maayaan Qur-aanka wax lamida inay keenaan. Uma tacdiimuhu, kadib waxaa ku waajiba oo loo baahan yahay nasiixadiisa waxaa ka mid a in la weyneeyo, weynayntiisa inaa la weyneeyo, wa tilaawatuhu inaa la akhriyo, xaqa tilaawatihi, akhris la akhriyo tii ugu fiicnayd oo ugu mudnaanta badnayd, wa taxsiinuhaa in la wanaajiyo, oo waanakii soo aragnay taxsiin sawt, inaa qofka codkiisa uu ku qurxiyo akhrista, waalkhushuuci cindaha, iyo in lagu khushuuco marka la akhrinayo kitaabka Ilaahay, wa iqaamatu xuruufihi fi tilaawati, xuruuftiisa kolka la akhrinayana sida makhaarijteedii iyo sifaadkii xuruufta loo ilaaliyo, wadabu canhu atta'wiila, iyo in laga ilaaliyo in la ta'wiiliyo oo wax macna uuna xambaari karaynin lagu ta'wiiliyo, qofku suu doono uu iskaga maxaa yeelay ta'wiil almuxarifiina, kuwa wax weecinaya taawiisha ay u samaynayaan inaa laga ilaaliyo, wa tacarudi daaqiina, iyo kuwa kibray ee maxaa baadida ah maxaa yeelay dacniga ay ku samaynayaan, watasdiiqu bimaa fiihi, iyo in la rumeeyo wax walba oo ku yimiday oo Qur-aanku la yimiday in la rumeeyo, waalwuquufi maca axkaamihi, axkaamta Qur-aanka lagu xuso oo dhan, axkaamta Qur-aanka lagu sheego o dhanna inuu qofku u hogaansanaado oo uu ku istaago, wa tafahumi culuumihi wa amhaalihi, culuumtiisa cilmigiisa uu xambaarsan yahay in la fahmo, iyo amhaashiisa tusaalayaasha uu Qur-aanku noo keenayo in la fahmo, walictibaaru bimawaacidihi, in lagu cibro qaato waanooyinka kitaabka Ilaahay ku jira, watafakuri fii cajaa'ibihi, iyo in lagu fikiro tafakur la sameeyo cajaa'ibta waxyaalaha la yaab kale ee ku jira, waalcamali bimuxkamihi, iyo in lagu camalfalo bimuxkamihi wixiisa maxay aayadihiisa muxkamkaa, watasliimi bimutashaabihi, iyo in maxay loo hogaansano oon laga shakin waxyaalihii aayadihiisa mutashaabiha isku egag, walbaxthu can cumuumihi, in la baadho oo lagu dadaalo la barto cumuumtiisa aayadaha caamka, wa khusuusi iyo kuwiisa khaaska, wa naasikhihi wa mansuukhihi, aayadaha la nasakhay iyo kuwii nasakhayba in la barto, wa nashri culuumihi, culuumta ku tacalluqdana inaa la nashriyo oo dadka la gaadhsiiyo, waducaa'i ilayhi, dadka inaa loogu yeedho kitaabka Ilaahay oo inay akhriyaan inay bartaan dadka loogu yeedho ayaa ka mida waxyaalaha looga baahan yahay, wa ilaa maa dakarna min nasiixatihi, iyo wixii aan hore usoo sheegnay nasiixadiisa ka mid ahayd. Faslun fii wujuubi tacdiimi alqur'aan. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa waajibnaanta ay waajib tahay in la weyneeyo kitaabka Ilaahay. Ajmaca almuslimuuna, muslimiinta oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin oo dhammaantood calaa wujuubi tacdiimi alqur'aani alcasiis, in kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay la weyneeyo cala alidlaaqi, yacni shaki la'aan dhammaantood umay kala hadhin inay waajib tahay inaa kitaabka Ilaahay la weyneeyo, wa tansiihihi, iyo inaa laga ilaaliyo oo laga nasaho wax kastoo xumaana, wa siyaanatihi, lagana dhowro wax walba oo xun. Wa ajmacuu, waxay isku raaceen calaa anna man jaxada minhu xarfan, qofka diida xaraf ka mida kitaabka Ilaahay, mima ujmac calayhi, waxyaalaha xuruufta waxa la isku raacay ah, qofka xaraf la isku raacay oo culummadu muslimiintu isku raaceen qofka diida, ow zaada xarfan, amba xaraf ku biiriya, mima lam yaqra' bihi axadun, oona qofbaba ku akhriyin, wa huwa caalimun bidalika, isagoo arrinkaa garanaya, diidmadiisana isagoo u cilmile, amba siyaadadan uu ku siyaadiyana isagoo u cilmile, fa huwa kaafirun, qofkaas waa qof gaala oo muslim lo odhan maayo. Waxay isku waafaqsan yihiin culammadu muslimiintu oo dhan, waxay isku waafaqeen qofka Qur-aanka Ilaahay xaraf ka mida diiday isagoo u ogaal maxaa u cilmile inuu xarafkan Qur-aan ka mid yahay, amba xaraf ku biiriyey isagoo u cilmile inuuna xarafkan kitaabka Ilaahay ka mid ahayn, qofkaasi waa gaal bay yidhaahdeen, oo way isku wada raaceen dhammaantood muslimiintu. Qaala alimaam alxaafid Abulfadl alqaadi Ciyaadun, wuxuu yidhi imaamkaas weyne maxaa Ciyaad raxmatullaahi calayhi: iclam, waxaad ogaataa qof yahowne, anna man istakhafa bilqur'aani, qofka yaraysta kitaabka Ilaahay, Qur-aanka qofka yaraysta, oo bilmusxafi, amba kitaabka Ilaahay yaraysta, Qur-aankii qofka yaraysta, amba kitaabka Ilaahay qofka yaraysta, ow bishayin minhu, amba wax ka mid ah qofka yaraysta, ow sabahumaa, amba caaya Qur-aankii amba uu caayey amba kitaabkii uu caayey, sida dadka badan ay Soomaalida ay sameeyaan, ilaahaaga iyo kitaabkaaga iyo waxa ay yidhaahdeen, hadduu caayo, ow jaxada xarfan minhu, amba uu iska diido xaraf ka mida, aw kadaba bishayin mima surixa bihi, amba beeniya wax lagu caddeeyey, wax ka mida waxyaalihii lagu caddeeyey, fiihi dhexdiisa, oo min xukmin xukun ah, ow khabarin amba war ah, yacni wax xukun kitaabka Ilaahay lagu caddeeyey amba war lagu caddeeyey hadduu beeniyo, ow ahbata maa nafaahu, amba suga wuxuu kitaabka Ilaahay nafiyey, ow nafaa maa ahbatahu, amba diida wuxuu kitaabka Ilaahay uu sugay, wa huwa caalimun bidalika, isagoo arrinkaa oo dhan u cilmi leh, ow shakka fii shayin min dalika, amba ka shakiya wax waxaasoo dhan ka mida inuu kitaabka Ilaahay maxaa xukunkaas iyo waxyaalaha oo dhan ka shakiya, fa huwa kaafirun biijmaaci almuslimiina, kaasina waa gaal muslimiinta oo dhan ay isku waafaqsan yihiin, ay ku kulansan yihiin gaalnimadiisa. Wakadalika waxa kaa lamida in jaxada atawraata walinjiila, inaa Nebi Muuse lagu soo dejiyey Towraad, Nebi Ciisena lagu soo dejiyey Injiil, hadduu beeniyo qofkaasi uu diido, oo kutub Allaahi tacaala almunazala, amba kutubtii Ilaahay ee ambiyadiisa uu ku soo dejiyey mid ka mid a hadduu diido, ow kafara biha, amba uu ka gaalooba, ow sabaha, amba uu caayo, ow istakhafa bihaa, amba uu yaraysto, fa huwa kaafirun, isna waa gaal. Oo kutubtaa Ilaahay uu ku soo dejiyey ambiyadiisaa hore mid ka mid a hadduuba diido amba uu ka gaaloobo amba uu yaraysto, waa gaal. Laakiin kutubta imika ay sheegtaan oo kiristankani ay haystaan, beebalkan iyo Yuhuudda waxay haystaan iyo kuwani kutubta Ilaahay maaha, waa kutuba waxaana waa waxa iyagu qorteene. Waxaa laga hadlayaa Towraad tii uu nebi ambiyadiisa Ilaahay ku soo dejiyey. Haddaad tidhaha Nebi Ciise iyo Nebi Muuseba Ilaahay waxba kuma soo dejin, oo Nebi Daawud waxba Ilaahay ma siinin, Nebi Ibraahim waxba lama siinin, taa weeyaan. Marka qofkaasi waa gaal, qofka caayana waa gaal. Waa culummada yacni xataa khilaaf kuma jiro gaalnimadiisa, qofkaas waa gaal bay isku wada raaceen culimmadii muslimiinta oo dhan ayuu yidhi sheekhu. Wa qaala waqad ajmaca almuslimuuna, waxay isku raaceen muslimiintii oo dhan, calaa ana alqur'aana matluwa, qur-aanka la akhrinayo, fii jamiici alaqtaari, ee dhammaan gobollada muslimiinta laga akhrinaya, almaktuuba ee ku qoran, fi lmusxafi, kitaabka ku qoran, alladii kaasoo biaydi lmuslimiina, gamcaha muslimiinta ku jira, kitaabkaas wax walboo ku qoran qur-aanka ku qoran, mima jamacahu dafataani, labadiisa bog waxa ay koobsadeen, min awali alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bilowga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku bilaabanaya, ilaa aakhiri qul acuudu birabbi innaas oo ugu dambayso qul acuudu birabbi innaas aakhirkeeda, kalaamullaahi tacaala, waa hadalkii Ilaahay dhammaantiis, wa waxyuhu, iyo waxyigiisii, almunazalu oo lagu soo dejiyey, calaa nabiyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka kitaabka ku qoran ee labadiisaa dhinac ay koobsadeen waa kalaamkii, waa hadalkii Ilaahay oo Ilaahay uu ku soo dejiyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa anna jamiica maa fiihi xaqun, wax walba oo ku dhex jira kitaabkaasna oo war ah amba xukuna amba oo ku dhex jirana waa xaq, inaad rumaysana waajib ay tahay. Wa anna man naqasa minhu xarfan, qofka kitaabkaa xaraf ka naaqusa, qaasidan lidaalika, iyo isagoo u kasaya arrinkaas, oo badalahu bixarfin aakhara makaanahu, amba xaraf kale xarafkaa ku bedela, oo intuu xaraf ka saara xaraf kale ku bedela, ow zaada fiihi xarfan, amba xaraf kale ku siyaadiya isagoona ka bedelin, oo qof xaraf maxaa ka xadfa amba xaraf ku bedela xaraf kale, amba xaraf kale oo siyaadaha ku beeriya, mima lam yashtamil calayhi almusxafu, kaasoonu kitaabkan markii hore una koobsan oona ku jirin, alladii waqaca calayhi alijmaacu, kaasoo kulanka muslimiinta uu ku dhacay oo muslimiintu isku wada raacsan yihiin, wa ujmica calayhi annahu laysa biqur'aanin, arrinkaasoo laysku wala waafaqsan yahay, laysku raacay inuuna qur-aan ka mid ahayn xarafkaasi, caamidan likulli haada, isagoo dhammaan waxa uu sameeyey kitaabka Ilaah uu ku sameeyey isagoo u kasaya, fa huwa kaafirun, kaasina waa gaal oo ma ahayn muslimiinta ka mid maaha. Qaala Abu Cuthmaan ibnu Xadaad, wuxuu yidhi sheekha Cuthmaan bin Xadaad la yidhaahdo, jamiicu man yantaxilu towxiida, qof kasta oo ka dhiganaya, ka diin dhiganaya towxiidka, waxdaaniyada Ilaahay, Muttafiquuna calaa ana aljaxda, waxay isku waafaqsan yihiin diidmada bixarfin min alqur'aani, in la diido xaraf qur'aanka ah. Qof waxay dadka towxiidka Ilaahay ee laa ilaaha ila Allahda wada diin ka dhiganaya waxay isku wala waafaqsan yihiin buu yidhi inay xaraf ka mida kitaabka Ilaahay diidmadiisu inay tahay kufrun, gaalnimo. Marka dadka maanta leh maxay tahay tuugga gacanta inaa la gooyi iyo maxay tahay qofka sinaysti iyo waxaa oo dhan ka hadlaya, waa kitaabka Ilaahay xukun ku jira ayay diidan yihiin. Hadduu diido markaa uu yidhahdo waxba kama jiraan, waa qof gaala, sidaa uu sheekhu noo sheegay, oo xukunkiisu waa kaas. Waqad itafaqa fuqahaau Baqdaadin calaa waqad itafaqa fuqahaau Baqdaadi calaa istitaabati Ibnu Shanbuuda Almaqri. Waxay isku waafaqeen fuqahadii Baqdaad joogtay inay ka toobad dalbadaan sheekh la yidhahda Ibnu Shanbuud Almuqri oo qaari ahaa kitaabka Ilaahay, axad a'imat almuqri'iin almutasadiriin, wuxuu ahaa culummada qur-aanka akhrida ee dadka bara ayuu ahaa kuwii ugu waaweynaa ee ugu magac badan, almutasadiriina biha maca Ibni Mujaahid, sida Ibnu Mujaahid oo kale ka mid ahaa. Markaas sheekhaas ayay ka toobad dalbadeen. Sababtuna waxay ahayd liqiraa'atihi wa iqraa'ihi, wuxuu ku akhrin jiray qur-aanka dadkana uu ku beri jiray biqiraa'ati bishawaadi min alxuruuf, qur-aan xuruufta kani laysku waafaqay maahane qur-aanadii aayado hore oo qaarkood mansuukh yahay amba qiraa'ada qaarkood saxaabadii kale ay maxayd ka maqlay ayuu maxayde ku akhrin jiray oo isna dadka bari jiray, mima laysa fi lmusxafi, qur-aankaasoona markaa kitaabkan iminka ummaddu ay isku raacday aana ku jirin. Wa caqaduu calayhi lirujuuci canhu, waxay fadhi bay u qabteen inuu ka soo noqdo hadalkaas, wa towbati minhu, inuuna ka toobad keeno, sijillan oo markaa waxbay warqad bay ka qoreen, ashhada fiihi calaa nafsihi, uu ku makhraati furay naftiisa fii majlis alwasiir. Halkaana waxaa ka soo qayb galay fadhigaana wasiir wakhtigaa jooga oo magaciisu ilaha Abu Cali binu Muqla, sanata 323 323kii markay ahayd hijriyada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Marka qofkaas sheekhaas oona isagu waxba diidinba ee qiraa'o, maadaama uu saxaabadii rasuulku ay intay qur-aan nebiga ka maqleen qaarkood ay tegeen waddanno kale, gobollo loo diray intuuna nebigu dhiman. Nebiga maadaama Jibriil markuu dhimanayey uu laba goor ku dul akhriyey, qiraa'adii u dambeysay ayaa kitaabkan lagu qoray. Marka waxaa jiray saxaabo sida Mucaad binu Jabal oo kale iyo Yaman ku maqnaa, kuwo kaleoo meelo kale ku maqnaa, oo qiraa'ooyinkii hore nebiga ka maqleen dadkii baray. Marka waxay sheekhani qiraa'ooyin uu ka maqlay saxaabada qaarkood oo laakiin kuwii laga tegey qaar ay ka mid yihiin ayuu isna ku akhrin jiray, dadkana uu ku bari jiray. Marka culimmadii waxay fadhi u qabteen inuu ka toobad keeno qur-aanka uu ku akhrinayo qiraa'o la nasakhay amba la bedelay. Marka qof kaleoo diidana maxaad u malayn ban. Waaftaa Abu Maxamed bin Abi Zaydin fii man qaala lisabiyin, wuxuu fatwooday sheekha Abu Maxamed la yidhaahdo qofka ku yidhaahdo ilmo yar, lacana Allaahu mucallimaka wamaa callamaka, Ilaahay ha lacnado oo naxariistiisa ha ka fogeeyo adiga, maxaa yahay qofkii wax macallinkaagii wax ku baray iyo wuxuu ku barayba. Wa qaala wuxuu yidhi markaa kolkii la weydiiyey maxaad uga jeedaa wuxuu ku baray iyo lacnadana, wuxuu yidhi aradtu suu'a aladabi, adabtan xun, aadaab xumadiisa ayaan ka waday, aanu qur-aan kamaan wadin. Walam urid ilqur'aana, qur-aan uma jeedin, ama uma jeedin qur-aanka kii ku baray iyo macallinkaa iyo qur-aanku ku barayba lacnadaha ku dhacdee, waxaan uga jeeday buu yidhi aadaab xumadiisa. Wuxuu yidhi qaala yu'adabu alqaa'ila, waxaa la edbini kaa sidaa yidhi. Waayo kolka u horraysaba maadaama arday yahay qur-aan barta, kolka uu yidhaahdo adigii macallinkii wax ku barayba Ilaaha lacnado, macallinkii iyo kii wuxuu ku barayba, kolka horreysaba waxaa imanaysa waxa uu baranayay macallinkani qur-aan buu barayay, macallinkiisuna qur-aan buu ahaa. Marka haddaa haba yidhaahdaba aadaab xumadiisaan u jeedaye qur-aan uma jeedin, waa la edbinayaa buu yidhi. Qaala wa amaa man lacana almusxafa, qofka lacnada kitaabka Ilaahay, maxayday kitaabka Ilaahay, fa innahu yuqtalu, isaga waaba la dili, laga toobad maaye, waa la dili. Hada aakhiru kalaami alqaadi Ciyaad raximah allahu tacaala. Hadalkaas imaam alqaadi Cayaad ayaa hadalkiisa ugu dambeeyey oo qofka kitaabka Ilaahay caaya Waa la dili, loogana toobad dalbi maaye, isaga toobad dalbi keliyata lagu dayn maaye, waa la dili ayuu yidhi culamadu. Marka Ilaahay nagu anfaco. Darsigeenni maanta intaas ayuu noogu eegaya. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala subxaanaka allahuma.